Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti haboon dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 49aad. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena Himilo waxaan kaga hadli doonaa qaar ka mid a bulshada oo ka hadlaya gudniinka fircooniga iyo saameynta uu haweenka ku leeyahay, hadday noqon lahayd xilliga dhalmada, xilliga guurka iyo xiliyo badan oo uu saameyn ku yeesho. Waxaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal qaar ka mid a bulshada oo arrinkaasi ka faalloonaysa iyo sidoo kale mid ka mida howlwadeenada xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee heer deegaan oo iyaduna inooga warbixin doontaa waxyaabaha ay xilligani la joogo ka qabtaan dhanka gudniinka fircooniga iyo qorshaha iyaga u degsan iyo sidii loosoo doorjari lahaa gudniinkani, kaalinta ay ka qaadanayaan. Haddaba barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Nafise Cabdi ee dhegeysi wacan. Dhegeystayaashaasi kala duwan ee aanu barnaamijka ku wareysanay, intaanaan u gudbin dhegeystayaal, gudniinka ama dhaqankaasi xun ee gudniinka fircooniga loo yaqaano waa dhaqan fool xun oo arxan daran, kaas oo sida cadada ah lagu sameeyo gabdhaha yaryar ee ay da-doodu u dhexayso 5 sano jir, 10 ilaa 12 sano. Waa sidaan marar badan soo sheegnay, waxaana sida qaalibka ah lagu sameeyaa makiinad ama mindi, iyadoo aan la adeegsanaynin wax xanuun baabiyo ah xilligaasi gabdhaha lagu sameynayo gudniinka fircooniga ah. Dhaqankan foosha xun waxa uu kasoo horjeedaa diinta Islaamka, sababtoo ah waxa uu dhibaato weyn oo la xidhiidha nolosha iyo caafimaadka u geystaa gabdhaha. Culimada waaweyn ee Islaamkuna waxay isku raaceen in dhaqankani yahay xaaraan, maadaama dembi weyn iyo jariimad laga galo gabdhaha. Gudniinka waxaa lagu curyaamiyaa xubinta taranka ee dhadiga, kaas oo ku saleysan dhaqan jaahilnimo ah, islamarkaasina ay dadkii hore ku sameyn jireen gabdhaha, ahaana wax laga soo gaaray dhaqamo meelo kale inooga yimid iyo dhaqan fool xun oo sida magaciisa laga garan karaba uu ku dhaqmi jiray ninkii Fircoon ahaa. Fircooniga waxaa caalamka looga yaqaanaa haddaba laba magac oo kale ah naafeynta xubinta galmada dumarka iyo jarjaridda xubinta ee taranka ee dumarka, inkastoo magaca ku qoran hay-adda caafimaadka adduunka uu yahay naafeynta xubinta taranka ee dumarka. Magacaasi oo tilmaamaya culayska ay caadadani wadato oo ah dhaawicidda nude caafimaad qaba iyo in loo bedelo si joogta ah, iyadoo aan laga lahayn wax dan caafimaad ah ama wax caafimaad ah oo ugu jira uusan jirin qofka dumarka ah ama gabadha yar ee lagu sameynayo. Ereyga fircooni haddaba waa mid meel ka dhac ku noqon kara dumarka qaar haddii lagu tilmaamo ama lagu sameeyaba, kaasoo dhibaato weyn u geysta. Saanu la soconana marar badan aynu barnaamijyadeenii hore kusoo qaadanay. Caadadani waxaa la isku raacay inaysan lahayn wax faa'iido ah, waxaana la aaminsan yahay inay leedahay khataro caafimaad, saad dhegeystayaal u wada warhaysaanba. Waana mid dadka caadeysta ay ugu talagaleen inay ku xakameeyaan rabitaanka galmada ee dumarka, waa sida la sheegay. Waxaana dhibaatadani ay marar badan dumarka u geysataa caqabado aad u fara badan oo noloshooda soo food saara. Bulsho walbana xilligan haatan lagu jiro aqoon weyn oo buuxda ayay ka haystaan dhibaatada uu gudniinku sababo iyo iyaga dhexdooda iyo haweenka lagu sameeyo dhibaatada kala duwan ee kasoo gaadha. Waxa aynu halkan ku faahfaahinaynana ma ahan. Waa tahay intaasi balladaan faahfaahinta yar uga soo gudbo ee ah fircooniga iyo dhaqankaasi xun iyo Magaciisa sida ku xusanba inuu yahay arrin aada u foolxun, islamarkaasina bulshadu iyadoo og dhibaatooyinka uu leeyahay ay haddana gabdhihii kusii sameynayaan. Bal waxaan eegi doonaa, dhegeystayaal, qaar bulshada ka mid ah oo ka hadli doona dhibaatadani gudniinka fircooniga ah iyo bal waxyaabaha uu gabdhaha ku sababay iyo dhibaatooyinka uu geysto. Ugu horeyna, dhegeystayaal, waxaan inoo soo qabanayaa Koos Mahad oo ku nool magaalada Jigjiga, kana wareysanay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, iyadoo sidoo kale nooga warantay waxaa iyadu ka aaminsan tahay in gabdhaha lagu sameeyo gudniinka fircooniga iyo haddii caadadani la joojiyo dhibaatooyinka ay sababayso iyo xilligii la sameyn jiray dhibaatooyinkii ay sababi jirtayba. Bal aynu isla dhegeysano Koos Mahad oo arrinkaasi aanu ka wareysanay.
Koos Mahad oo ku nool magaalada Jigjiga.
Gudniinka fircooniga oo kale, bal dhibaatooyinka uu leeyahay oo kale, bal haddaad wax iiga sheegi karto. Horta agagaarkiina ma ka jira hadda Jigjiga ahaan?
Wax la farceeyo ma arkin wallaahi.
Fircoonigii waayadii hore ka waran, siduu ahaa?
Beri waa la toli jiray dadka barigii hore.
Gabdhaha waa la toli jiray. Haye, maxaa dhibaatooyinkiisi? Bal wax iiga sheeg oo kale.
Dhibaatooyinka kolley adu marka kala goynta kale waa dhib.
Markii xilliyada qaarkood.
Sax. Sada imika weli wax xalaaleynayana ma arkin, aniga waa yarar
Qaab nooceeyaa la isticmaalaa hadda?
De imika waa farco, waxay kuleeyihin waa la iska sii daynaya, waa la sunaynaya.
Waa la sunaynaya.
Saasay leeyihin.
Bal adiga adiga hadda Gabdhaha imisa gabdhaha carruurta?
Ani sunna saana kuma dayayo. Imika saddexda waa gabdho.
Haye.
Ani fircooni ma doonayo.
Haye.
Waan tolaya haddii Alla igu talagalo.
Waa tolayaa.
Haa, waa ka daaya, waa ceeb, waa ceeb haye.
Ya, Maxaa ceeba?
Haa. Noqonaya.
May, khaas noqon maayo. Eeg, adiga horta markaagii hore maxaa Waa lagu soo tolay.
Ani waa lay tolay markii hore. Haa.
Bal waxaad iiga sheekaysaa adigoo hooya dhibaatadii kusoo martay.
Dee dhibaato uu leeyahay, dhibaato uu leeyahay.
Waad garanaysaa. Dhibaato hadduu leeyahay, maxaa kugu sababaya markaa inaad gabadhaadiina tabtii marisid?
Da waa dhibuna wallaahi.
Ya.
Waa yar ceeb dahaye.
Maxaa ceeb ka dhigay?
Inay la kala haayo hablaha.
Gabdhuhu inay intay Haa.
Sa imika intii dambe sunnigaa socda.
Waxaa daba ku weydiinayaa, waxaad tiri anigii dhibkii soo maray oo la isoo toltolay, xiliyadii bal umusha eed foolanaysay, bal ka waran.
Waa Dhib, waa dhib de, makiinada iyo balaayo may kula daba taagan yihiin marka.
Iyo jeexitaan labaad iyo furfuris labaad.
Allah, waa dhib.
Xilligaagii waxaad iiga warantaa Guurka oo kale, bal ka waran aqalgalkaaga.
Waa dhibda taasi. Waa dhibda taasi.
Dhibaata kusoo gaadhay.
Waa dhibaata kusoo gaadhaysaa.
Maxaa markaa sababaya inaad gabadhaadii ood ogtahay dhibkaad soo martay aad adiga marsiisid?
Ceeb ahaan.
Ceeb maxaa ka dhigay? Waxyaabaha adiga aad u leedahay ma in gabdhaha mataqaanaaye waad ogtahay baan filayaa cudurro badan buu keenaa, xanuuno badan, dhibaatuu keenaa oo adiga waa dareemi kartaa dee xiliyadaad umuleysay toddobada caruura.
Wuu keenaa, haa, wuu keenaa. Haa, Allah.
Bal ka waran qaar kuwii ugu horreeyay dhibaatooyinkaad kasoo martay.
De waa makiinadun baa lagula daba taagay, xanuunsanoo kule.
Ilaa imise caruura lagugu qali jiray markasta?
Maylayma qalin weli.
Qaliinka waxaan ka hadlayaa xilligaad umulaysid, toliinkii oo kale.
Toliinka. Toliinka de markii horreysay wey.
Kii ilmihii koobaad.
Ha, ilmihii u horreeyey.
Baa lagu furay.
Markaan baa lay furay bas, markii daba layma tulin.
Okay.
Haa, waan daayay.
Xanuunkaas waa dareemi kartaa baan filaya.
Oo sababta soo xanuun u ahayn.
Xanuun u ahayn. Haddaba maxaa kalifaya inaad gabadhaadii shalay wadadaad soo martay aad marisid?
Waan ka dayn Way, waan ka dayn. Waa saddexan yani waa yanyan yihiin, ma garan. Waan ka dayn imika, taabanba maayo.
Bulshada dhankeeda bal maxaa la aaminsan yahay, ka war?
Sunnaha, sunnaha, haa, sunnagay aaminsan yihiin.
Waa la iska bedelay.
Waa la isxidhaya imika.
Waa la isxirayaa, haa, waa la isxirayaa. Eeg, waxaa jirta Gabadhii waxaa jirta, waad ogtahay xanuunada uu leeyahay.
Looma dhawaan karo, haa. Aa, looma dhawaan karo.
Toltolidaa dambe dhibka ay keento, guntiinooyin baas ku samaysmi kara xubintii taranka.
Haa, ma fiicna, ma fiicna imika, haa.
Ilmihiibaa waxaa dhacay marar badan, sida qisooyin naloo sheego, gabadhii xilligii gabadhi maadaamay tolan tahay ilmihii xitaa inay dhali kari weydo.
Xanuun buu keenaya, haa, Allah, waa dhib wallah.
Inay dhali kari weydo xitaa meelihii dhakhtarada inta loo sii wado uu sidaas ilmihii minkii markuu soo dhaafi waayo ku dhinto.
Waa dhib wallaahi. Aa, waa dhib, way jirtaa.
Marka Ma jiraan wax wacyigelino ahoo xaafadihiina ama magaaladan aad aragtaan idinku?
May wallaahi, maanaan arag. Miyi baan iska halkaas, wax cidna ma timaado.
Xaggee degantihiin?
Xaggan madaxtooyada agteeda.
Madaxtooyada agteeda.
Haa, wax yimaadana maanaan arag.
Haa, oo wacyigeliniyo waxaa ma aragtaan?
Maanaan arkin Wallaahi, maanaan arkin.
Waxaa war kuma haysaan.
Haa, wallaahi maanaan.
Sax weeye. Haweenku laakiin siday go-aankan ah inay sunni Haa.
Imika sunnahay jecel yihiin. Sunnaha, haa, sunnaha imika dee Eegda, waxay ku gaadheen dawlad baa jirta, ma garanaysaa?
Siday ku gaareen go-aankaas?
Kolkol waxaa jirta halka wadada lala maro in microphone.
Microphone oo wacyigelin la sameeyo.
Haa, oo la yidhaahdo inanta la sunneeyo de ruux jug buu ku gelaya.
Jug buu ku gelaya.
De maxaa uga waayo marka?
Waa sax. Maya, idinkoon ka cabsanayn xitaa dhanka maaragtay dowladda iyo in dhibaato qofkii loo geysto, idinka ahaanka hooyo ahaan xitaa waa dareemi kartaan dhibkii soo marteen.
Haada, haa, ma fiicna. Ma fiicna, haa, ma fiicna.
Caafimaadku xitaa waxaa la sheegaa inuu ku jiro si fudud bay ku dhalisaa, wax dhibaato a la kulmi mayso, ilmihii iyo iyadu isku silci maayaan oo kale.
Sax, ah.
Aqalgalkeedi wax welwala kuma keenayo. Marka dhibaatooyin badan buu leeyahay, waa dareemi kartaa baan filaya adiga ahaan.
Haa, wallahi wuu leeyahay. Uu leeyahay sunuu lahayn, wallahi waa dhibay.
Haddaan Koos Mahad intaasi kusoo dhaafna dhegeystayaal, markana waxaan isla eegi doonaa qaar kale oo kamid ah haweenka oo isla arrinkaasi iyo dhibaatooyinkiisa xiliyadii hore siduu ahaan jiray iyo haatan sida uu yahay ka warbixinaya, islamarkaasina aanu ka wareysanay bal sida ugu haboon ee loo tirtiri karo loona soo afjari karo. Aanu isla dhegeysano haweenkaasi iyo fikradoodii kala duwanaa.
Caasho Faarax baa la walaalo.
Ku nool
Jigjiga. Gudniinka fircooniga koley dee waaba laygu soo guday, laakiin anigu waxaan u qabaaba inuu wax aada u fiican yahayba.
Baad aaminsantahay?
Haa.
Sabab fiicnaan noocee bataa?
Dee dhan haddii la fiiriyo waqtiga hore sida loo arki jiray wuu fiican yahay, laakiin waqtiga hadda sida laga aaminsan yahay Beri hore waxaa laga aaminsanaa qofkan fircoon loo gudo inuu qof ebera yahayba, waayo
Bulshada maxay ka aaminsanayd berigii hore? Oo gabadhii markii fircooni lagu sameeyo ay
gabar fiican tahay, gabar sharaf la tahay. Xataa waxaa dhici jiray gabadha hadday markii la gudo aysan si fiican isu qabsanin oo kale, markaas in dadku ay dhibsa ay dhahaan gabadhaas isma qabsanin, lagu caayo gabadhaas, mar kale dib in loo gudo ay noqon jirta xataa dhici jirtay, soo maaha?
Oo tulnimo labaad iyo hawl kale la geliyo.
Haa, ileen gabadha wayba kala furanta beri ka maalin nin hadduu guursado oo kale, waxaa la dhihi jiray gabadha iyadoo kala furan baa la guursada, gabadhu ma dhili ahaan jirtay, waxyaalo badan baa imaan jiray, soo maaha? Ileen ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahayd, waan gartay waxyaabaha, laakiin dhibtaasi yaa banaanka usoo saaraya oo sheegaya inay gabadhi gabadh kala furan ahayd oo kale?
Dee dabcan ama qofka qodobka ka furay oo kale, ama dumarka oo kale, hooyooyinka markay sheekeysanayaan gabadha isuma kay qabsanin, hebla midaas mid fiican maaha, intaas kuu gudin, tu kale ha kuu gudo.
Ama gabadha
Xataa dumarka gudo ayaa la kala dooran jiray waqtigaas, maadaama waqti laisku caayo wax walba ceeb ay yihiin.
La kala dooran
Waqtiga xaaladda xilliga lagu jiray ay keenaysay jaahilnimada.
Ceeb baaba loo arkayay haddaan gabadhi sidaa loo gudin.
Haddaan gabadha sidaa loo gudo ceeb bay ahayd, hadday reerka u joogto xataa waa lagu caayi jiray.
Oo la dhihi jiray.
Oo la dhihi jiray dee gabadhaas maba tolnaba, waaba gabar kala furanba.
Qofkii ka waran xilliyada qaar, xilligii dhexe oo kale, waxaa jiray sunniga oo kala soo biiray. Bal ka waran caqabadihii ay la kulmeen dumarkii gabdhahooda u gudanayay sunniga oo kale, iyadoo caadadii hore la haysto?
Caadi hore oo la haysto sidii loola qabsado marka hore way adkayd, inkastoo marka hadda bulshada ay isbedeshay oo wacyigelino badan imaadeen oo dadku ay, maxaan ku dhahay, marxalado kala duwan mareen. Maalinba maalinta ka dambeysa dee dadku indhaha u kala qaadmayo, waqtigu isbedelayaa.
Adiga ahaan bal waxaad iiga warantaa, waxay iga taabataa dhibaatooyinkii aad kala kulantay xilliga aqalgalka oo kale, xilliga ilmihii uu kuugu horreeyay oo kale.
Dee aniga waaba ku sheegay, waa laygu jeexay, wax dhibaato saas u badan kalamaana kulmin, laakiin markii la jeexayo gudniin fircooni loo gudayn dee un wuu dareemayaa, soo maahan? Marxalada adag buu galayaa, waayo waa qof maqas horey loogu soo guday, haddana marka hore sakiin lagu guday, haddana maqas lagu jeexay, waa qof noloshiisa la jeexjeexayo, soo maaha?
Haween noocee ayaa sameyn jiray markaa?
Dee islaaman baa sameyn jiray inta badan.
Qalab noocee ay isticmaali jireen islaamahaasi?
Dee marna sakiin, marka dee gudniinka lagu sameynay waxaa la isticmaali jiray irbad iyo dun baa lagu toli jiray, qaar qodxaa lagu mudi jiray say meesha isku qabsato. Lugaha waxaa looga xidi jiray, saan xusuusta, xargo si aysan gabadha lugaha u kala fogeynin oo isu qabsado jirku. Waxaa xusuustaa xataa in hog yar intii loo qodo la uumin jiray. Marka marxalado badan buu kala lahaa.
Xanuun miyayse dareemeyn? Bal ka waran gabadhii dhibaatooyinka kala duwan la marsiinayo.
Dee xanuun way dareemeysaa, maayo qofku dee wuu dareemaya, waayo qof jirkiisa la qalqalayo weeyaan, marka xanuuno badan buu dareemayaa.
Bal dhibaatadaasi adigoo arkay soona maray, isbedelka haatan oo sunniga iyo dhibaatadaasi gabdhaha loo geysanaya, farqi intee leeg baa udhexeeyaad is leedahay?
Si haddii loo fiiriyo farqi kala duwan baa udhexeeya, laakiin si haddii loo fiiriyo waxaa leeyahay gabdhahan dee nimankay bay ceyrsanayaan xoogaa, taasuna cabsi bay leedahay, soo maa?
Adigu weli miyaad aragtay waxa dabeecadda noocaasa leh markii gabdhihii gudniinkii laga daayay, mise dadkan baad ka maqashay?
Anigu dadka unbaa ka maqlay, laakiin weli maana arag waka.
Waxba kama jiraan baan filayaa, waayo qof walba dhowrsanaantiisu waa tii uu ku dhashay iyo siduu isagu isu dhowro, soo maha?
Okay.
Gabdho waxaa la sheegi jiray beryihii hore xitaa iyagoo sida aad sheegaysa loo toltolay lays yiri ha dhowrsoonaadaan, haddana aysan waxba u tarin jira. Bal sideed u aragtaa adigu iyo in gabdhihii dhibaatooyinkii lagula kici jiray laga daayo oo si yaroo fudud loo gudo?
Kole waxaan isleeyahay dee hadda dhibka xaaladaha jiro aad bay u fiican yihiin, maadaama gabdhihii xanuunadii badnaa, jeexjeexitaankii xilliga gabadha ninka loo guurinayo waxaa jiri jirta in lasoo qalo, in maxaan ku dhahay la gooyo, in ninkii ayada xataa is arki waayaan oo maqas lagu jarjaro oo waqti qaato xataa dhaawaceeda hore inuu biskoodo. Marka dee kolley hadda
Ninkii laftirkiisa miyaysan dhibaato ku ahayn inuu gabadha uu guursado isla hala aqalgalo hadiyo kow waqti ay ku qaadato inuu sii sugo?
Dee dhib way ku ahayd dabcan, Somaliland waa qof qofkuu guursanayo nolosha la wadaagaya, haddana qof kaloo ajnabi ka ah u qalqalayo u jeexjeexayo, soo maaha? Marka dhibaatooyin badan iyo marxalado dhib badan bay lahayd haddana dee
Bal waxay iga warantaa, raggu ma iyagaa rabay in gabdhaha sidaa loogu sameeyo mise bulshada dhaqankeeda bay wuxuu ahaa?
Bulshada dhaqankeeda waa waqtigaas jirtay.
Waa ahayd.
Haa.
Hadda dadku waxay sheegaan
Nimanka laftirkoodu inay kaalin ku lahaayeen in gabadhii sidaa loogu tolo.
Dee kaalin wayba ku lahaayeen oo gabadha haddii aysan saas u gudnayn waxaa la aaminsanaan jiray gabar iska soo shaqaysan jirtay inay tahay, oysan ahayn gabar sida hooyadeeda soo guday ah.
Rag. Oo
Xataa waxaa dhici karta hooyooyinka in lagu caayo, la dhaho gabadhaadu saasay ahayd, isma qabsanin, gabar kale furan baad keentay, in xataa hooyada ay ceebta qayb ka noqoto baa dhici jirtay.
Haa, waa dhici jirtay.
Ila ninku naagtiisa isagaa la aqalgalay, isagaana ogaan karay inay kala furan tahay iyo inay tolan tahay. Marka taas waxaa taa ceebo jiray ahayd, soo maaha?
Haatan bal ka waran, isbeddel noocee laga dareemaya aagagiinan oo kale? Ma lasii isticmaalaa mise waa uu tirtirmay?
Maya, hadda wax isticmaalaya malaha.
Maad arkin, wuu baaba'ay.
Qof walboo godanaya waxaan u arkaa inuu sunno gudu guto.
Bal maxaad kula talin lahayd hooyooyinka ee weli doonaya dhibaatadaasi xun ee gabdhahooda ku sii sameeya?
Waxaan kula talin lahaa inay kala waantoobaan.
Dhibaatadii iyagoo garanaya iyo xaaladihii ay
Waayo hooyo inta hadda oo ka weyn 30 sano ama ka weyn 27 sano oon soo marin ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ka waantooba.
Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin xun baana dilay. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin xun baana dilay. Haddii aan dumarka nahay dhammaan culimaa udinka, hay'adaha deeqda bixiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, ey duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay'adaha dowladiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, ey duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada.
Haddaan intaasi kusoo dhaafno dhegeystayaal, gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena ama qeybihiisii dambe ayaanu kusii dhownahay. Markana waxaan isla eegi doonaa Saare Cabdisamed oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta heer deegaan, kuna qoran waaxda abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa haweenka. Waatan Marwo Sahre Cabdisamad oo haddaba aanu xafiiskeeda ku booqanay, islamarkaasina aanu ka wareysanay xafiiskoodaas iyo arrimaha haatan uu ku howlan yahay iyo dhanka tirtiridda caadadani xun waxyaabaha uu ka qabtay.
Marwo Sahra Cabdi Samatar baa la yiraahdaa. Waxaan ka shaqeeya xafiiska arrimaha haweenka ee heer deegaan. Waxaan ku qornaa waxda abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa haweenka.
Dhaqdhaqaaqa haweenka. Xafiiskiina waxyaabaha ugu waaweyn uu qabto maxaa ka mid ah?
Horta xafiisku waxa weeyaan wuxuu u asaasmaa inta ugu badan waxa weeyaan xuquuqda haweenka iyo caruurta, taasna oo lagu saleynayo aadooyinka xunxun oo lagu sameynayo gaar ahaan gabdhaha, ku saabsan haa gudniinka ee fircooni oo kale lagu sameynayay iyo tacadiyada ee loo geysanayo ee gabdhaha.
Iyo tacdiyada kale.
Taasina waxa weeyaan shaqooyin badan oo ka qabanaa jira deegaan ahaan. Intuu xafiiskan asaasnaa dhan waxaa laga shaqeynaya inta ugu badan wacyigelintii ee bulshada Kala duwan.
Wacyigelinta sidii Bal yoolkiina ugu weyn ama waxaad hiigsanaysaan muxuu yahay?
Horta waxaan hiigsanaynaa waxa weeyaan barnaamijka noo yaalo ama qorshe noo yaalo xafiis ahaan aan qabanayno noo jira oo anagoo la kaashanayno hay'adaha kala duwan ay ka shaqeynayaan ee gudniinka lagu sameynayo gabdhaha ay ka wacyigelinayaan haweenkii dhibkii ay gaarsiiyeen in sharcigii iyo kuwa dhibaatada wadaba in cadaaladda loo dhaweeyo oo sharcigii la fuliyo.
Iyo kuwa
Kuwaas kalena guddi ahaan baan ku wada shaqeynaa.
Dad u xilsaaran ma jiraan oo haweenka weli iyadoo wacyigelino badan la siiyey haddana dhibaatadii sii wada, dad aad u xilsaarteen inay wacyigelin iyaga laftirkooda u sameeyaan?
Way jiraan. Inta ugu badan haweenkii gaar ahaan gobolka Faafan ay sameyn jiray inta ugu badan way ka waantoobeen. Shaqa abuur baa loo sameeyey. Qaar markii ay diiniyan dhibaatada ay waxay sameynayeen inay diintu ay weli habsaa kasoo horjeedo ay ogaadeen. Waxaa jira qaar oo ilaa hadda inay Ilaahay dambigeygii aan sameeyay ha ii dhaafo haddana ilaa hadda ha ay soomayaan Isniinta iyo Talaadadaba oo Ilaahay baryayaan way jiraan oo ka waantoob ogaaday Weliba waxaa jirtay islaan Saado la yiraahdo oo ka shaqayn jirtay gudniinkaas oo markasta ay markii ay maqashay ee diinta ay u sheegtay waxay tiri weliba agoon waxay tiri arogoonaha waxaan isiranayaa ajar baad ka helaysaa daraadii si fiican baan bay tiri aan tolayaa aan ku xajinayaa gabdhahaas.
ogaaday waxay sameyn jireen wax xun ahaa.
Marka waxay dee aqoon darro ay keenayaa bay tiri. Markii culimmadii ay wacyigelin ay bacdana ay ka bixiyeen ay wacyigelin ay siiyeen markaas ay tiri Ilaahay dambigeyga ha ii dhaafo, sidii ay ka waantoobeen. Way jiraan haween fara badan oo gudniinkii ay iska daayeen ay ka waantoobeen way jiraan. Sharcigina maadaama wadan yahay haween badan oo guddida degmada Gursum oo kale oo sharciga loo dhaweeyena way jiraan. Marka dhibaatadaas ay ku difulanayso kolleyba hadda sharcigiina.
Ilaa haatan bal kaalintiisa ama intee in leeg kusii jiraa baad is leedahay?
Horta waa markaan aan qaadano gudniinka laba nooc baa loo kala qaadaya, waa gudniinka fircooniga iyo sunnigii. Markii ay bulshada la arko hadda fircoonigii maadaama culimadiina wacyigelin badan ay bixinayeen, fircoonigii hadda wuu ku yaryahay. Laakiin marka daraasaad la sameynayo horta waxa weeyaan maxaana wax lagu ogaanayaa waa daraasaad. Daraasaadka marka la sameynayo oo sida deegaankeena wax ka hor ay la sameeyey waqti dhow ay jirtay 97% inuu yahay baa laga hadlay. Laakiin waxa weeyaan ha laakiin waxa weeyaan waxay ku tirsanay hadda aan aragno isbedel da-dooda 14 jir waxa ka sarreeyayba daraasaadka lagu sameeyey. 14 jir waxa ka hooseeyana waxaa jirtaa ninkaas oo kale qaar aan lagu sameynina way jiraa, kuwaana lagu sameynin oo sunni aan ay yihiinna way jiraan. Marka daraasaadkaas iyo maadaama culimmaduna ee diinta ee inay lagu sameeyo sunni ee ogoshahay, marka intaas weeyaan dhibka
Culimada ka waran kaalin intee leeg bay ka qaataan iyo odayaal dhaqameedku?
Iyagu way ka shaqeeyaan. Horta waxaa jira degmooyinka 93dii degmo oo looga yeeray culimo oo shir weyn oo loo qabtaa jirta ee waqti dhow oo 2 bilood ka hor, shirkaas oo lagu hadlayay sidii lagu soo saarayo fatwaha oo weliba gudniinka fircooniga. Marka culimadu isku yimaadeen inta badan waxay ka hadlayaan waa gudniinka fircooniga, markaas in sidii fatwadii lagu joojin karo oo baarlamaanka la hordhigo iyo kaalintooda wacyigelintaas si fiican bay u wacyigelinayaan. Waxaa jiray 30 sano ka hor oo hataa culimmadii inay ku dhawaaqaan oo ka hadlaan arrintaa way ka xishoon jireen, laakiin hadda si fiican Haa, maya, sidii hadlaanba xishood jirto iyo wixii inuu yahay wixii dhaqan oo soo jira ay yahay ay aaminsan yihiin gabdhihii in lagu sameeyo.
Saxay moodayeen.
Laakiin hadda si fiican bay ka wacyigelinayaan inuu dhibaatadu keenayo oo inay xaran uu yahayna bulshada uu wacyigelinayaan.
Si fiican bay u ogaadeen haddeer.
Si fiican bay ugu yihiin hadda.
Dhanka carruurta ka waran, guurkii dadka aan qaangaarka ahayn ama carruurta yaryareed oo kale, isagu intee in leeg buu sii jiraa baad isleedihiin?
Isagana waxa weeyaan marka la eego oo deegaan ahaan horta way ka kala duwan yihiin gobolkeeni iyo degmooyinkeenii. Markii aan aragno gabdhihii ee guurku degdegana hadda meelal ay ku badan yihiinna way jiraan, ha meelalna ku yaryahay way jirtaa.
Miyiyada oo kale inay weli ay kasii jiraan ama tuulooyinka oo kale.
Way jiraan taas gabdhaha oo weliba markay aragto in yar naas iyo waxaa haddii ay soo saarto gabadhaas 18 jir 14 jirta waxay moodayaan inay gabadhaas ay qaangaadhay. Inta badan familigoodana ida gabdhahaas inaynan ka xumaanin ama inaynan meel xun aynan gelin, ninkiina jeclaan karaan ama raggiina ay u diyaar yihiin inay guursadaan. Marka taasaa khalifaysa inay keenaan.
Taasaa markaa badinaysa. Bal adinku ka waran wacyigelino nooceeya baad u fidisaan gabdhaha noocaas ama carruurta yaryar ee?
Horta inta ugu badan waxa weeyaan kuwii wax iskuulka lagu helayo inay iskuulkii lagu wacyigeliyo, kuwaan iskuul baranayna oo iskuulka out of school ee iskuulka baxsanna ee inay Way jiraan guddiyada la dhisay ee degmooyinka oo kuwaasna meeshii lagu gaari karo in guurka degdega iyo gudniinka fircoonigaba lagu wacyigelinayo.
Wacyigelintu siday u gaari lahayd ba in la gaarsiiyo.
Waa la shaqeynaya.
Isbedel noocee baad hadda dareemeysaan markaa idinka ahaan?
Markaan aragno horta waxa weeyaan deegaankeenu ballaaran yahay, 11 gobol iyo 93 degmo iyo lix ismaam magaalo weeyaan. Marka qarashkaad u leedahay oo ama wixii aad ku qabanaysid, qorshihii aad u leedahay inaad qabatid, waxaad dhici kartaa in lacagtii aynu ku gaarin oo wacyigelintii meel aad rabta aad gaarsiinin. Laakiin waxa weeyaan degmooyin gaar oo jira dhowr degmo oo ilaa 24 degmo, 25 degmo oo toos loogu wacyigelinayo oo laga tirtireeyo caadooyinkan iyo u qaateen model ahaan inay ka daayeen gudniinka jirka wacyigelinayaan.
Ay ka daayeen, ay joojiyaan.
Way jiraan degmooyinkaas oo kale.
Haweenkii ka waran shaqada ka dhigan jiray oo kale ama camal ka dhiganayay ee waxaan u sameynayay inay wax ka helaan oo kale, iyaga wacyigelin noocee aad u samaysan ama kaalin intee leeg baad u fidisaan?
Waxa weeyaan iyagana aqoon daraa u geysay oo waxaan ay ku shaqaysanayaan waxaan shaqo ma noqonayso, sababto ah weliba wuxuu sugayaa ay dembi ay sii galeen. Markaas kuwaasoo kale inay noqdaan maa, laakiin waxa weeyaan in haweenkaas ay shaqo abuur ahaan ay u shaqaysanayaan haddii ay yihiin oo aaminaan marka ugu horeyso inay gudniinkaas oo dhibaato uu leeyahay oo dadka haa gabdhaha faa'iideynin ogaadaan kadib.
Dhibaato uu leeyahay, waxna uusan u faa'iideynin.
Laakiin hadday u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo, in haweenkaa laisku xiro oo shaqo abuur loo sameeyo noqonayso.
Ciddii wax u tari karaysa ay u tarto. Bal gabagabadii maxaad dhihi lahayd bulshada ku dhageysanaysa barnaamijkan Himilo oo kale, haweenka iyo caruurta maadaama ku saabsan yahay, maxaad fariino halkan u marin lahayd?
Waxaan marin karaa barnaamijkan Himilo oo waa barnaamij fiican oo bulshadu ay ka faa'iideysanayso weeyaan, gaar ahaan haweenkii iyo culimadii iyo dhalinyaradii iyo ardaydii oo dhan ay ka faa'iideysanayaan weeyaan, oo weliba wacyigelin fiican ay ka helayaan ilaa meesha ay joogaan oo loogu tagayo. Marka in Himilo oo laga faa'iideysto si fiican iyo wacyigelintii ay wadaan, annagan xafiis ahaan xafiiska arrimaha haweenkuna oo qorasho u wado oo wixii ay dhageystaan oo ka faa'iideystaan wacyigelinta isbedel laga keeno.
Isbedel la keeno.
Waxaana laga sugayay ee deegaankeena in laga tirtiro caadooyinka xunxun iyo guurka degdega ee si degdeg maadaamay tahay in bulshadoo dhan ay qaadato oo waxa ku amarfasho, sababto ah waxa weeyaan dhibaatada noo gaarsiinayo annaga keli maa, caruurteena iyo reerkeena iyo faamiliga dhan buu dhibaato ku keenayaa gudniinkan iyo guurka degdeguba. Marka in bulshadu ay qaataan wixii ay diintuna farayso, ay isbedel ka keenaan,
Isbedelna ay ka keenaan. Kaalintoodana ay kasoo muuqdaan marka iyagu wacyigelinta qaataan.
wacyigelinta qaataan.
Aad baa umahadsantahay Marwo.
Adaa mudan.
Marwo Sahre Cabdisamed. Dhegeystayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno guntii iyo gabagabadii qeybtii toddobaadkan ee barnaamijkeena Himilo ayaan isla soo gaaray. Saaad la wada socoteenba dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga soo hadalay qaar ka mid ah haweenka oo ka dhiibanaya fikradooda ku aadan gudniinka haatan halkooda sida uu uga sii jiro iyo bal iyaga ahaan nafsadooda waxay iyaga oo waqtigan xaadirka ah la taagan yahay jooga ay ka aaminsan yihiin. Marwo Sahre Cabdisamed oo ugu dambeysayna waxaan ka wareysanay xafiiskooda iyo dadaalada uu ugu jiro sidii loo soo gabagabeyn lahaa ama loo tirtiri lahaa arrinkani, iyadoo sidoo kale ka warbixisay in barnaamijkan Himilo uu faa-iido weyn u leeyahay bulshada kala duwan ee dhegeysata, si loo tirtiro gudniinkana uu kaalin weyn kaga jiro. Intaasi hayaan haddaba barnaamijkeeni Himilo qeybtiisii 49aad ee toddobaadkani kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nafiise Cabdi. Inta igala qeyb qaadatay iyo aniguba haddaba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.